Bal ka waran haddii aad ku noolaato garoon diyaaradeed muddo 18 sano ah, adigoon haysan guri, famil iyo asxaab? Bal ka waran haddii in waddankii inaad soo gasho laguu diido, inaad ka baxdana laguu diido, waddan ama meel aad ku laabatana aysan jirin? Tani maaha sheeko ama filin, waa dhacdo dhab ah oo dunida ka dhacday nin lagu magacaabo Mehran Karim Naseri. Bal si aan kaaga dhaco dhacdadan cajiibka ah kuna barayso adkaysiga nolosha, soo qaado koobkaaga shaaxa, adna gabadhay soo qaado koobkaaga furlaatada iyo cabitaanka qaboob. Bilowga safarka. Sheekadan ninkan lagu xayiray garoonka diyaaradaha waxa ay bilaabatay si ka duwan sida ay dadka kale badankiisa ay u maleeyaan. Magaciisu waa Mehran Karimi Naseri. Waxa uu ahaa nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Iiraan. Dhalinyaronimadiisa waxa uu lahaa riyooyin waaweyn inuu helo nolol wanaagsan, xorriyad iyo meel uu ka helo mustaqbal ka fiican midka dalkiisa ah. Sanadihii toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii, yani 1970kii ilaa iyo 80kii, Iiraan waxa ay ahayd meel qalalaasa iyo dagaal saaxiibadeed ama arrin siyaasadeed ay ka cakiran tahay. Dad badan ayaa ka cararay xukuumadda, gaar ahaan dadka ka soo horjeeda taliska iyo siyaasadaha adag ay ku dhaqmeen. Mehraan waxa uu ka mid ahaa dadkaasi. Waxa uu sheegay inuu ka tirsanaa koox mucaarad ah oo uu ka soo horjeeday taliska Iiraan, taasina ay keentay inuu si degdeg ah u baxsado si uu naftiisa u badbaadiyo. Markii uu ka baxay dalkiisa, waxa uu ku riyoonayay inuu helo meel uu ku noolaado oo uu xur ugu yahay. Waxa uu isku dayay inuu dalal kala duwan uu u safro, laakiin waxa uu ku dhibtooday inuu helo waddan si buuxda u aqbala. Waxa uu mar ku sugnaa Beljimka, halkaas oo lagu siiyey dukuminti qaxooti ah. Dukumentigaas wuxuu ahaa warqadda keliya ee sharciyeysan inuu socdo, balse nasiib xumo dukumentigii ayaa ka lumay markii uu safarka uu ku jiray. Ka lumista dukumentigiisa waxa ay noqotay bilowga dhibaato weyn oo nolol maalmeedkiisii saameyn doonta muddo dheer. Markii uu isku dayay inuu sii safro isagoo aan haysanin warqadaas, waxa uu la kulmay dhibaatooyin sharci ah oo isdaba jooga. Ka lumista dukumentigaas waxa ay noqotay bilowga dhibaato weyn oo nolol maalmeedkiisa saameyn doonta muddo dheer. Markii uu isku dayay inuu sii safro isagoo aanan haysanin warqadaas, waxa uu la kulmay dhibaatooyin sharci ah oo isdaba jooga. Dal walba uu isku dayay inuu galo, waxa uu la kulmaa diidmo, sababtoo ah ma haysto caddayn rasmi ah oo muujinaysa meesha uu ka yimid ama sababta uu u socdaalayo. Ugu dambeyn, 1988dii, Mehraan waxa uu yimid magaalada Paris ee dalka Faransiiska si uu ugu sii jeeday inuu u safro England, halkaas uu ku rajo weynaa inuu ka helo nolol cusub. Laakiin nasiib daro, markii uu ku sugnaa garoonka diyaaradda Charles de Gaulle, booliska socdaalka ayaa qabtay, waxayna weydiiyeen warqadiisa, balse isaga ma haynin dukumenti sax ah oo sharci ah. Waxaa loo diiday inuu gudaha dalka Faransiiska uu galo, islamarkaana England iyo meelo kaleento uu isku dayay ma aqbalin, maxaa yeelay warqadiisa lama hubo. Halkaas ayuu ku xayirmay meel aan la ogeynin waxa xigaya. Garoonka diyaaraha ayaa noqday meel uu ku qasbanaaday inuu ku nagaado, sababtoo ah sharci ahaan ma geli karo waddanka, sharci ahaana laguma saari karo si toosa, islamarkaasna ma jiraan meel uu aadi karo. Awgii waxa uu malaynayay inay tahay tani xaalad ku meel gaar ah, waxaa laga yaabaa in maalmo gudahooda la xaliyo ama toddobaadyo ugu badan. Laakiin waqtigu wuu sii socday. Maalintii dambe xal looma helin. Maalin kasta wuxuu soo tisay isagoo weli kursigii ku jira, weli ku dhex jira garoonkii, welina sugaya war fiican oo aanan imaan. Safarkiisa uu ku bilaabmay rajo iyo damac ayaa isu bedelay nolol ku qasbanaaday inuu galo safar aan dhammaad lahaynin gudaha garoon diyaaradeed. Waxa uu ahaa bilowga sheeko cajiiba oo muddo 18 sano ka socotay meel dad badan ay ku fikri kareen inay nolol ka dhici karto. Maalintii uu xayirmay waxay ahayd maalintii si rasmi ah uu bilowday nolol cusub oo uu ku qasbanaaday, nolol aan lahayn dariiq cad, nolol lagu qeexi karo kelinimo, sugitaan aan dhammaad lahaynin iyo rajo oo mar walba uu ku xayirneed hadba war ay dowladda ama hay'adaha ay soo daayaan.
Waxaa jiray waqtiyo uu isku dayay inuu sharciyeysnaado ku noqdo. Waxa uu la xiriiray qareenno, hay'ado xuquuqda aadanaha iyo xitaa dowladda kale, laakiin midna ma rabin inay mas'uuliyaddaas qaataan. Waxaa loo arkay xaalad adag oo sharci ah, laakiin qofka ugu weyn ay dhibaatadu saaran tahay wuxuu ahaa isaga laftirkiisa. Dadka maraya garoonka waxa ay u arki jireen iyagoo socdaal ku jira, iyagoo leh warqado sax ah oo meel ay ku socdaan, halka ninkan oo kursi ku fadhiya isagoo aan lahayn meel uu ku socdaa. Qaar ayaa naxariis u muujin jiray, qaarna way ku qusli jireen ama way ku dhaliili jireen, laakiin isagu waxa uu noqday qof aan lahayn meel kale uu aado. Garoonka ayaa noqday gurigiisa cusub. Habeenkii ugu horeysay isaga oo ku jiifa kursi adag, waxa uu isweydiiyey: "Miyaan dhab ahaan halkan ku noolaan doonaa, mise tani waa keliya qalad yar oo biri la sixi doono?" Laakiin maalintaas waxay ahayd mid ka mid ah kuwa taariikhda ku qoran, maxaa yeelay waxay ahayd maalintii uu si rasmi ah ugu noqday qof aan lahaynin waddan, aan lahayn dukumiinti, aan lahayn meel kale oo uu tago. Sannadihii ugu horeysay ee garoonka. Markii ay toddobaadyadii isku beddeleen bilo, bilihiina ay isku rogeen sanad, sanadkii ugu horeysay nolosha Mehran Karim Naseri ee gudaha garoonka diyaaradaha Charles de Gaulle waxay u muuqatay mid si tartiib tartiib ah u noqotay nolol joogto ah. Waxa uu si dhab ah ula qabsaday xaalad uu markii hore moodayay mid ku meel gaar ah. Sanadkii ugu horeeyay wuxuu ahaa mid aad ugu adag. Wuxuu la daalaa-dhacayay fahamka noloshiisa gebi ahaanba ka baxday jidkii uu filayay, halkii uu ku riyoonayay nolol cusub uu ka bilowdo England. Waxa uu ku noolaa kursi adag, nalal garoon ah oo mar walba shidan, iyo dhawaqa joogtada ah ee duulimaadyada la sharciyeeyay oo dad maraya iyo kuwa ka safraya iyo kuwa soo laabanaya. Shaqaalaha garoonka ayaa si tartiib tartiib ah ula qabsaday joogitaankiisa. Bilowgii qaar ayaa u arkay inuu yahay dhibaato, laakiin markii dambe waxay u arkeen qof ay si joogto ah u arkaan shaqadiisa maalinlaha. Dad badan ayaa si naxariis leh ula dhaqmi jiray, iyagoo siiya cunto yar, cabitaan ama mararka qaarkooda dhar. Waxa uu noqday qof bulshada yar ee garoonka ka mid ah. Waqtigiisa ayuu ku buuxin jiray akhriska iyo qorista. Waxaa la sheegaa inuu lahaa boorso ay ka buuxaan buugaag iyo waraaqado uu mar walba uu ku qori jiray sheekadiisa iyo fikradihiisa. Qoraalkiisa waxa uu noqday hub uu naftiisa ugu celiyo xasilooni, sababtoo ah nolol maalmeedkiisa aan lahayn wax qorshe ayaa ku keenaysa murug iyo daal maskaxeed. Waxaa mar walba ka muuqday dad cusub oo isaga la yaaban. Safaaradda caalamiga ah ee garoonka ka bixi jiray waxa ay ka dhigeen inuu noqday muuqaal caalami ah oo dadka safaaradda ku jira indhahooda soo jiita. Qaar ayaa u yimid si ay ula sheekaystaan, qaarna waxay u arkeen sheeko nololeed oo aad u xiiso badan in la maqlo. Inta badan dadkaasi waxay isku arkaan astaanta qof aan meel u socon inuu yahay, iyagoo barbardhigaya xaaladooda tantooda ayaga safarkoodu aad. Sanadihii hore, Mehraan wuxuu si weyn ula kulmay kelinimo. Inkastoo uu ku jiray meel buuq badan, haddana waxa uu dareemay go'doon, sababtoo ah dadka halkaasi maraya waxa ay joogaan daqiiqado kooban oo keliya. Kadib waxay baxaan iyagoo waxay ku laabtaan guryahooda iyo noloshooda. Isagoo wuxuu ahaa qof meel kale oo u baxa aysan haysanin. Waxaa jiray habeenno uu kursiga ku seexan jiray, isagoo ka fikiraya mustaqbal la'aanta iyo xaaladda aan dhammaadka lahaynin ee islamarkaana isku cakiran. Laakiin sida qof bini aadan oo kale, waxa uu si tartiib tartiib ah ula qabsaday. Waxa uu helay jadwal nololeed u gaara. Subaxdii waxa uu ku dhaqmi jiray ama subaxdii waxa uu aadi jiray habeynta musqulaha guud, kadibna waxa uu fadhiisan jiray kursigiisa isagoo qoraya. Galabtii waxa uu daawan jiray dadka safarka ku jira. Habeenkiina waxa uu isku dayi jiray inuu seexdo, inkastoo nalka, dhawaaqa iyo buuqa iyo jawiga garoonku uu ahaa mid aan lagu hurdi karin ama hurdo ku filan aanan la heli karin. Wuxuu noqday qof ay saxaafaddu xiisayso. Warbaahinta gudaha Faransiiska iyo xitaa caalamka ayaa bilaabay inay ka hadlaan sheekadiisa, iyagoo ku tilmaamay ninka garoonka. Qorayaal iyo suxufiyiin ayaa u yimid si ay u ogaadaan waxa uu dareemayo, sida uu ugu nool yahay xaaladda noocaas ah iyo waxa uu rajeynayo mustaqbalka. Sanadihii ugu horreeyay waxay ahaayeen kuwo buuxa isbarasho. Isbarashadaasi sida loogu noolaado Meel aan loogu talagelin nolol iyo isbarashada dadka isaga arkay inay sheekadiisa tahay wax aan caadi ahayn. Inkastay ay jireen waqtiyo adag oo murugo ah iyo daal nafsaani ah, haddana waxa uu samaystay jadwal amba sidoo kale inta adkaysi, wuxuuna muujiyey sida qof bani aadam ah uu ugu noolaan karo xaalad aad u adag oo aan caadi ahayn. Waxaa la odhan karaa sanadihii u horeeyey ayaa dhidib iyo rafaad u aasay nolol uu ku qasbanaa inuu aqbalo, nolol aan lahayn guri, waddan ama meel uu ka socdo, balse leh xaqiiqo. Garoonka ayaa noqday dunidiisa cusub. Garoonka ayaa isku bedelay hoygiisa iyo meel uu markaasi mar walba uu ku sugnaado. Noloshiisa waxay noqotay gebi ahaanba mid ka duwan tan dadka kale. Dad kale waxay garoonka yimaadaan saacado kooban, way safraan, balse Mehraan waxa uu noqday qof aanan haysan meel kale uu aado. Kursigiisa raaxada lagu sugo duulimaadka ayaa noqday sariirtiisa, suuliyada guud ee garoonka ayaa noqday musqulihiisa iyo goobtiisa qubayska ah. Kafeteriyada garoonka ayaa noqotay maqaayadiisa rasmiga ahayd, halkaas oo mararka qaar uu ku cuni jiray cuntooyin fudud ay siinayaan shaqaalaha naxariista leh. Dhowaan ayuu noqday qof ay wada yaqaaniin shaqaalaha garoonka iyo dadka safarka ku jira. Dad badan ayaa mar walba isweydiin jiray, yaa waaye ninkan? Maxaa ku qasbay inuu halkaasi ku noolaado? Ma wuxuu ahaa muuqaal joogto ah oo yacni wuxuu ahaa muuqaal joogto ah oo marnaba ka maqnaanin meelaha dadka ka shaqaalaha garoonka waxay u arkaan sida qof ka mid ah shaqaalaha, inkastoo shaqo rasmi ah loo qorin. Qaar ayaa mararka qaar siin jiray cunto, qaarna buugaag iyo waraaqado uu wax ku qorto. Si uu waqtigu u dilo, Mehraan waxa uu bilaabay inuu buug qoro, isagoo gacanta ku qoro warqado badan. Buuggiisa waxa uu ku hadlayaa sheekadiisa rajada iyo sida uu dunidu u arkay isagoo ku nool meel aan caadi ahayn. Warbaahinta caalamka ayaa xiiseynaysay sheekadiisa, waxayna marar badan u yimaadeen wareysiyo. Qoraaga, suxufiyiinta iyo xitaa filim sameeyaasha ayaa u yimid si ay u faahfaahiyaan sida qof bini'aadam ah uu ugu noolaan karo meel safar keliya loogu talagalay. Muddo kadib waxa uu noqday astaan caalami ah oo dadka ka yaabiyey. Laakiin noloshaasi ma ahaynin mid fudud. Waxaa jiray waqtiyo uu la kulmay murugo iyo go'aan. Ku noolaanshaha meel buuq badan, dadka kala socda, safar kala duwan galaya, halka adiga aad joogtid meel aadna ka bixi karin, waxay ahayd dareen culus oo nafsaani ah, qof walbana jebin lahaa. Laakiin isaga waxa uu muuqday inuu si tartiib tartiib ah uu ula qabsado xaaladaasi, isagoo nolol yar ka dhistay gudaha garoonka. Muddo marar badan ayaa loo soo jeediyey fursad sharci ah oo uu ku baxo, laakiin waxa uu u adkaystay inuu ka tago garoonka. Waxaa la sheegay in maskaxdiisu ay la qabsatay nolosha halkaasi uu u arko sida gurigiisa rasmiga. Inkastoo ay muuqatay waxyaabo la yaab leh, haddana waxaa xaalad caadi ah ku noqotay noloshiisa. Garoonku waxa uu noqday sida magaalo yar oo isagu leeyahay, kursi, boorsooyin iyo buugaag yar oo uu qoro. Sanadihii isdaba joogay ahaa, Mehraan waxa uu noqday sheeko ku faaftay dunida. Safaaradaha kala duwan ee dadka garoonka soo mara waxay qaateen sawiro, waxay la sheekaysteen, waxayna sheekadiisa u gudbiyeen dunida kale. Inta badan dadka soo mara waxay ka yaabeen sida uu ugu noolaan karo meel aan lahaynin deganaansho, balse uu weli u muuqdo mid degan oo ku niyad qaba goobtaas. Sida ayuu ku noqday ninkan garoonka astaan nololeed oo muujinaysa sida xaaladaha nolosha iyo sharciyada adag ee dalka ay qof ku qasbi karaan nolol aan caadi ahayn. Isaga laftiisa wuxuu marar badan sheegay inuusan garan karin meel uu ka tago, maxaa yeelay garoonku wuxu uu noqday noloshiisa, wuxuuna dareemay inuu yahay meesha kaliya uu leeyahay. Muddo 18 sano ah, qof kasta uu soo maray garoonka Charles de Gaulle wuxuu arkay ninkan. Qaarna waxay la yaabeen, qaarna waxay la dhaceen adkeysigiisa. Sheekada waxa ay noqotay mid dadka xasuusi in nolosha mararka qaarkii ay ka weyn tahay qorshayaasha aan samaysano. Waxay muujisay in qof bani aadam ah uu la qabsan karo xitaa meel aan loogu talagelin in nolol ay joogto. Sanadihii uu ku noolaa gudaha garoonka diyaaradaha, sheekada Mehran Karim Nazeri waxay si tartiib ah uga baxday gudaha garoonka una gaartay warbaahinta caalamka. Waxaa markii ugu horreysay lagu qoray wargeyska Faransiiska ah, kadibna waxaa qabsaday telefishinno iyo idaacado kale oo caalami ah. Dad badan ayaa bilaabay inay maqlaan magaciisa, inkastoo dalka intiisa badanba ay u yeereen ama inta badan dadka ay ugu yeerayeen magaca ugu caansan Kaas oo noqday The Terminal Man, ninka garoonka. Warbaahinta waxa ay ka dhigtay sheekadaasi mid dadka ka yaabisa. Maxaa qof bini aadana ku qasbi kara inuu ku noolaado meel diyaaradaha laga raaco muddo sanado ah? Maxay dowladdu u diideen inay meel kale tago ama meel kale uu aado? Su-aashaas ayaa noqotay kuwa dunida oo dhan xiiso leh. Markasta oo la weydiisto Mehran, waxa uu muuqan jiray nin degan, hadalkiisana uu yahay mid xisaabsan, inkastoo uu ku nool yahay xaalad adag. Wareysiyadiisa iyo maqaalada badan waxa ay ka dhigeen astaan dadka safarka ku jira. Waxay si ula kaca u imaan jireen qaybta uu ku nool yahay si ay u arkaan ninkan cajiibka ah. Qaar ayaa la sheekaysan jiray, qaarna sawiro la gelin jiray, halka qaarna ay siiyaan cunto ama buugaag. Waxa uu noqday mid ku dhex nool bulshada yar ee garoonka, laakiin islamarkaasna dunida inteeda kale ayaa iyaduna si qoto dheer ah ugu warqabtay. Filim sameeyaal ayaa xiiseynaya sheekadiisa. Waxaa la sameeyey documenti laga duubay isaga, kuwaas oo lagu muujinaya sida uu u nool yahay, dabeecadihiisa iyo sheekadiisa murugta iyo yaab kale. Mid ka mid a dhacdooyinkii ugu weynaa ayaa yimid markii Hollywoodka xiiseynaya sheekadiisa. Waxaa la sheegay in filimka caanka ah The Terminal uu jilayay Tom Hanks uu si weyna ugu soo qaatay sheekadiisa, inkastoo filimka laftirkiisa laga qoray waxyaabo mala awaal ah oo loo sameeyey sheeko jilicsan oo ka duwan xaqiiqda. Markii filimka soo baxay, Mehran waxa uu noqday qof caalami ah oo caanka ah dunida oo dhan. Dad badan ayaa isku dayay inay u yimaadaan garoonka si ay isaga u arkaan qofka noloshiisa ku qasabtay filim caalami ah. Waxaa jirtay dad yimid oo leh, "Ma adiga ninka filimkan lagu sameeyey?" Wuxuuna marar qaarkood ku qosli jiray isaga oo sheegay sheekadiisa dhabta ah ka muruga badan tahay sheeko filim. Laakiin inkastoo uu caan noqday, noloshiisa ma fududeyn. Weli waxa uu ahaa qof aan lahayn dukumenti sharci ah oo si buuxda u siinayo meel uu aado. Dowladda Faransiiska marar badan ayay isku dayday inay xal ka gaarto, laakiin isagu waxa uu noqday qof si adag ugu xirnaa garoonka. Waxaa jirta xitaa waqti uu isagu isku oo diidayo fursada sharci ah oo loo soo bandhigay, sababtoo ah maskaxdiisa waxay la qabsatay garoonka sidii gurigiisa oo kale. Warbaahinta caanka ah u helay waxay keeneen in dad badan oo caalami ah isku dayaan inay caawiyaan. Qareenno iyo hay'ado xuquuqda aadanaha ayaa la helay dood dheer ah oo ku saabsan xaaladiisa. Qaar ayaa waxay tilmaameen tusaale u muujinaya sida sharciyada qaxootiga iyo socdaalka caalamiga ay mararka qaar qofka u gelin karaan xaalad aan macquul ahayn. Caan noqoshada ayaa sidoo kale keentay inuu noqdo qof dadka qaar ku arkaan geesi dulqaad badan leh, halka qaarna ay u arkaan nin nasiib daro ku dhacday oo ku nool nolol aan la qiyaasi karin. Markasta uu muuqaal cusub la qoro, markasta oo film aan documenti ah laga sameeyo Mehran, waxa uu noqday mid sii caalamiyeen sheekadiisa, islamarkaana ay sii albixayso. Hase yeeshee, isaga laftiisa marar badan wuxuu uu sheegay in aanu dooneynin caannimo iyo sawiro laga qaado, balse uu kaliya rabo nolol caadi ah, meel uu ku leeyahay guri, meel uu ku nasto iyo sharci cad oo uu ku safri karo. Laakiin waxa uu noqday astaan dunida si fudud u iloobi karin. Sheekadiisa waxa ay ka baxday xuduudda garoonka, waxayna gaartay daafaha dunida oo dhan. Laakiin isaga garoonka ayaa weli ahaa guri. Waxa uu ku noolaa nolol u dhexaysay caan caalami ah iyo kelinimo dhab ah, taas oo ka dhigaysa qisadiisa mid ka sii xiiso badan oo murugo badan. Ugu dambeyn, kadib 18 sano, waxaa loo oggolaaday inuu ka baxo garoonka, inkastoo caafimaadkiisa uu hoos u dhacay. Nasseri waxa uu ku noolaa cisbitaal iyo meelaha daryeelka ah. Muddo kadib, sanadkii 2022-kii, waxa uu ku geeriyooday gudaha isla garoonka uu muddo dheer ku noolaa, isagoo noqday nin noloshiisa lagu xasuusto sidii qof dunida ku dhex waayay waddan. Sheekada Mehran Karim Nasseri waxa ay dadka baraysaa qiimaha ay leedahay haysashada waddan iyo aqoonsi sharci leh. Waxay sidoo kalena tusaysaa sida qofka mararka qaar ugu dhex lumayo siyaasadda sharciga adag iyo nasiib darada nolosha. Inkastoo uu ku noolaa meel aan loogu talagelin in lagu noolaado, haddana waxa uu noqday astaan dunida ka yaabisay ninkan garoonka ku noolaa muddo 18 sane. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan, haddii ay tahayna markaa ay kugu horeysay channelka, subscribe saar, inaguna soo biir. See you soon.